Ma keeni kartaan Kulmiyo? Ree Wadaniyo ma keeni kartaan? Ree Cudow ma keeni kartaan? Ururadow ma keeni kartaan? Ma iska soo raaci kartaan? Run baynu ka wada hadlaynaa. Maxaa tiri Axmed Cumarow? Cabdikariim waad dhali karsa. Wallaahi, wallaahi, de aniga intii jabhadnimadkii baan isagu rasaastaan aad u soo ridinay. Runta markaan kuu sheego, anu eid baan ahaa markii laga qaxay. De macallimiintayda hadda waa nooshahay, waa Axmed Baaruud, waa Cabdilaahi Ciro, waa Sadiiq Cawil, waa wada reer Dumbuluqba. Dee maxaaba waxa weeyaan, waa Cabdikariin Hoosto, Cabdikariin imka Bristol jooga ee ina Koodbuur. Ninkaa iga yar maanta waa macallinkaygii, haddana sigiskaygii, sevenkaygii. Ha bahasha dee runta lagama leexdo. Maxaan ku dhahdaa, Hayna Ismaaciil Bootaan isla sanadkii u dambeeyey sevenkaygii buu dhiga, isagii Naasir Ismaaciil Bootaanba. Marka wixii reer Hargeysa raggaan tirinaya way garanayaan. Adeer, jabhadnimadkii un baan yar degdegee, dee habeenigama tegin. Marka waxaan leeyahay in odayadan hayduwin Axmed Cumar oo imtixaan baa tee odayadan in laga soo furfuro meesha oonu maalin walba 80 jir aanu in maadan reerde ina hor joogin ayaa fiican. Runta markaynu ka hadalno, maalin walba haddii 80 jir aynu dooranno iyo 70 jir inta udhaxaysa, ma innagaa farteenna isku gowracayna mise innaga ayaa wanaag doonayna? Wanaag ma doonayna, farteenna isku gowracayna. Maalin walba inta 8 jirta fartiina eedeen. Waar may maqlaysaa? Dabka saara, dabka saara. War sheertiyo leegtaba badiya. War ilmaadeeryaa reer Somalilandow, anu waxaan leeyahay ninkaa Cabdikariin aynu qaadano. Siyaasiyiintan gabowday ee wada 80 jirka ee 70-ka inta udhaxaysa, maanta inta xisbiyada isku haysataa waa 70 iyo 80 inta udhaxaysa. Runta aynu ka hadalno, saddexda xisbi, saddexda nin maanta wataa 70 iyo 80 ba udhexeeya. Waxaa ugu yar baan filaya Cabdiraxmaan Ciro. Intuba maanta waa 70 ilaa 79. Dee anu nin 50 jiraan idiin wadaa, Cabdikariin Axmed Moogaan idiin wadaa, nin qaranka jecel baan idiin wadaa, nin shacbigiisa jecel reer Somaliland baan idiin wadaa, nin Somaliland iskugu mid tahay baan idiin wadaa. Haddaba odayaashanow, dib ma u fadhiisan karaysaan oo ninka xisbi bal ama UCID ku wareejiyo ama Kulmiye ku wareejiyo, ma u fadhiisan karaysaan dib? Wallaahi deedaan u fadhiisan karin. Waxaad rabtaan shacbiga reer Somaliland inaad dhiiggiisa wada cabtaan. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta ninku hadduu 60 jirba kor u dhaafo, 70 ku dhowaado, waxay kaga dhegtaa macal haddaanu xil qaban wax urursi macalka bal 60 jirkee suuqa marayeeg inuu adiga hadduu macal tijaar yahay adigu kodhay wax heli. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, maanta Hargeysa waa ogtihiin, waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee Hargeysa soo maray. Dad baan weli indhahoodu arag, laakiin waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa. Aniga ila qabiil muye aramee dhaleen miyuu ka dhashay? Waa maya. Waa maayarkii ugu maanta waxqabadka badnaa. Qaar baan u damada Arab ka qabaa, midna kama qabo, kamanu dhalan, manay dhalin, laakiin waa Somalilander ila dhashay oo dhiiggaygiya. Inaan u qiraana waa waajib. Maayar weli Hargeysa ka qabtay ilaa awal ilaa akhir ma jiro. Waddooyinku sameeyey waxay marayaan dhowr iyo 20 jid. Waddooyinkii magaalada saa ugu wareegayey buu ayuu wadaa maanta imka ugu dambaysa. Inta birishu wada waa arkaysaa, inta dhisantee waa arkaysaa, inta biyo laga badbaadiyey dadkeennii waa arkaysaa. Markaana waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa ninkaama ku wada dhimanaa. Dee inaan haddaynu ku wada dhiman lahayna, soo kuwan Ilaahay mucjisooyin in hor joojiya wada 80 jira iyo 70 jira, kuwan xaggaynu ka qabanaa? Mid walbana reer baa u xidhan. Waa reeraho kuwan ma iska dhigaysaa? Ragga ma wada qaadanaa? Shacbigeenna isku hagi karee maanta qabyaaladee naga saari karaa. Waa kuwaa durba qaari soo qoray, mataananimaad ugu hadlaysaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo adigaaba maryaaloolka ama maryaalool ahaanba adiga kugu hadlo ina muga deedifeen ku dhahdo kan maryaaloolku kasoo horjeeday.
Wallahi naadir waad iga qusisay. Hadda wax mataana la yidhahdaana ma jiraane, dhammaan reer Somaliland baynu nahay. War ninkaasaa ayaa ummadda hay kara, laakiin shacbiga Somaliland su-aasha u taalla ama calaamatul cajiib halkay saarantay waxaa weeye 70 jir iyo 80 jir seen iska nidhahna adduunkii soo dhammaystay. Iminka raggaas xisbiyada wataa adduunyada way soo dhameeyeen. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Inagu dee adduunba maynaa soo dhammaynoo ninka ugu badan 10 sano shaqeeya ama 5 sano oo burbur iyo balaayo la kulanay. Adduunka meel aanay soo marin oo adduunkii bay soo dhameeyeen, caydhii macal adduunkay soo dhameeyeen. Markay wax kasta soo laasteen ayay inagina wada imanayaan ka war oo xil naga wada rabaan oo mid walba naga rabaan inuu naga adeegto oo waxoogaa yar dee jeebka ku bursho buuro dhowr milyan bilyantu meelahaas ka dhigto milyan. Ha haddaba maalin walba shacbiga inaynu u shaqayno nin wax kaa raba oo milaayiin yar kaa dhisanaya oo dhowr milyan kaa raba inuu meel kaa dhigto, 300 oo milyan buu meel dhiganaya ama half bilyan. Intaasuu u socdaaba. Uma socdo qaranka soo reer Somaliland inuu kor soo qaado, uma socdo inuu ummadda wax u qabto. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu rabaa inuu ummadda wax u qabto. Waan ka arkay aniga, wallaahi inaanan qabiil ku raacahayn oon la ahayn, wallaahi baan ku dhaartay, ninkaas waa nin ay ka go-an tahay inuu Somaliland ka muuqdo. Haddaynaan isgarab taagin intaan anigu ugu weynahay iyo inta iga hoosaysaay, haddaynaan ninkaa isgarab taagina, wallahi Somaliland meel kale laga deetay. Run baan idiin sheegaya. Maalin walba inuu mooday 80 intu ku sidanaa oo adduunyada soo dhameeyey oo 30 sano xil soo hayay oo maanta raba in yaru kayd oo fadhiga ku cuno oo ninoo tudhahay. Maya, Muusena waxaan idila ridi karaa uun iyada oo Cabdikariin Axmed Mooge mucaaridku qaato ayuun baan macal Muuse ridi karaa. Mucaaridkana waxaan ridi karaa haddii muxaafidku Cabdikariin Axmed Mooge soo qaataan. Anu xaqiiqda kama leexda de. Ha, hogaamiyihii dhabtii waa hooyada oo kale. Run maaha, been maaha. Hooyadu sida ay ubadkeeda iyo gurigeeda u hogaamiso ee carruurteeda ugu dadaasho, hogaamiyaha dhabtiina shacbigiisa iyo dadkiisa ugu dadaala. Waa sida Cabdikariin Axmed Mooge ka muuqata. Goob walba wuu taagan yahay, qof wal oo wax tabarya wuu taagan yahay, qof wal oo danyara wuu dul taagan yahay. Ha wallaahi, bal hadda ka war, bal wakaasan intuu madaxweyne inoo noqdo qof danyara isdul taagan soo arka oo intuu gurigiisa qof danyara u tegey, Ilaahay waa tubala ka raaciyay. Ama tijaar buu tegayaa, ama ganacsada u tegayaa, ama mid ladan buu tegaya, wan weyn buu bari ku shubaya. Marka wallaahi anugu ninkaasaa niyo sitaa Cabdikariin Axmed Mooge. Reer Somaliland mucaaridi maxaad waxna ninkaa aynu wada qaadano. Ilmaad arrintaas ku haya dul haysataan labadiinuba mid 70 jir baa wadaan ilaa 80 jire. Qoladeeda dhexdhexaadkan xisbi baa hayn ee wadata Cabdikariin Axmed Mooge, dee nala qaata, annagaa idinka dhow. Intaa kolba odayaal 70 jira isku dilaysaan ee barna halkan RRU wataan, barna buuraha korayaan, adeer annagaa idinka dhowe oo Cabdikariin wadana oo muwaadin dhaba wadana oo nin bar ilaa galbeed walaalayn kara wadanee, deen maadeer nala qaata, nacasnimada naga daayo oo labadiina qoloba qarankaa naga dumina. War waan salaamay, barnaamijka sii sheergaray.